Haddaaba mingis tumatid, maxaa sharcigiisa si fiican u dhaqmi weyday?
Haddaan bilaabaya inaan ku dhaqmo.
Iskale soo su-aalaa Maamalyuun loo hayaa. Maamalyuun, Freemason maa tahay?
Freemason maxaa la dhahaa? Bariishe. I really know Freemason. Ii sheeg, ii explain garee. Internetka
Qof weli oo nool aa rabtaa inaa qalbigiisa ka dishid.
May, Freemason maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Soo ogow, waa waxaad samaysid waay.
Hooyo, Freemason ii sheeg. Hadda qolkan qur-aan baan
Adduunka dhan aba dadka muslimiinta aba noqda Freemason, dadka gaalada aba noqda Freemason. Ba markay qof kale dilayaan, laba mar uu qof dhimadaa. Waa marka uu kan khabriga galo, waa kow. Marka labaadna waa marka qalbigiisa ka dhimatid oo aad magaciisa ka dhimatid, weli nool yahay, waa number two. Haye, waa ogtahay kowda iyo labada, waa ogtahay. Haddaaba mingis tumatid, maxaa sharcigiisa si fiican u dhaqmi weyday?
Haddaan bilaabaya inaan ku dhaqmo.
16 jir aba mingis soo tuntee, ilaa 60 jir aa weli sheekadaas bilaabaysaa.
Maxaa sameeyaa hadda? Balaayada waan ku waayey. Yino in anigu hooyada ay ku dhalay.
Dee hooyadeyda oo sharciga si fiican aqoon oo sharciga bilaa kibir u wato, dee ma hooyadeydaa saas qalad iga dhigaysa nolosheeda? Ama ma hooyo oo calaqad ah oo calaqadnimadeeda muujinayso oo sharcigaas gubaneen, ma hooyoba?
May, adaa isaxaaya wixii iga khaldan. Adaa isaxaaya. Hadda cimri
Macalinkaaga uu ku saxay wey, oo haddana wiilkaaga uu ku saxay wey, oo haddana nimankaa guursi jirtay way ku saxay wey, haddana adig gurigaas cidla aa wax ka dhigtay inuu janno yahay. Marka qalbigaa maalin kasta ka oydaa, because waad og tahay wuxuu jinnigaaga wax kasta kaa qaaday, because sharcigiisa ma muujisid.
Haddaa muujinayna. I love you, hooyo. Ku jecla.
Qur'aan iyo mingis ma la isku wadi karo, haa.
Waa waalan yihin moogta, ayagaa waalan.
Waaba calaqad high priestess. Weligaa ma maqashay high priestess? Haye, sharcigaa leedahay. Haye, sharcigaas maxaad u muujin weyday?
Sharcigee, hooyo macaane? Maxamed Siciido. Hooyo macaan.
Calaqadaa tahay, Maamilyoon, calaqadaa tahay. Calaqadnimadaada maxaad u muujin weyday? Waxaa dhabarkaa kaa soo baxa oo dhiiga kaa soo baxa ma xanuun miya ama waa jinnigiis oo dhiig kaa rabo?
Waa xanuun.
Calaqad waa high priestess. Waa markaa mingis soo tumatid oo tumatid oo tumatid oo crown uu madaxa kaa saaro, miyay fahantay? So hooyo asxaabteeda dhan waa jin. So asxaabteeda waa jin waaye, soo maahan? Asxaabteeda sharcigiisa ma aaminayso. Hal maalin wax kasta way iska dhigaysaa, haddana hal maalin wax kasta way qaadaysaa. Yaana wareeriye hooy. Soo calaqad ma tehed runta? Kaala keen, runta noo sheeg. Soo calaqad ma tehed? Dadkaaga runta u sheeg. Soo calaqad ma tehed?
I don't know.
Way aamustay, may aamustay.
Ma aamusin. I don't know. War soo dhawow, Maxamedow.
Waa dhowahay maama, iyo xaaladda ka waran?
Calaqad noqonaysid oo high priestess noqonaysid, maxaaba sharcigiisa u muujin weyda?
Fiicannahay.
Yaab, ani waa baxayaa. Deuces. I'm gonna say it in English. My mom is a high priestess. She sacrificed a lot of goats, a lot of time, a lot of money, a lot of energy, over 400
Inaad irsaa tahay.
Inaad rafiicna wallahi, maasha Allah, boqol boqol ma garad.
Alxamdulilah.
Ma doqonkaaga waa waxa Ma doqonkaaga waa waxa meesha kugu rifahayo?
Alxamdulilah. War doqon doqon dhaleedaa, baastar iyo baastar ku dhalo, maada fakarka maada fakarka dhalo, istubidka hooyadaada dhilada ahayd wasa sharmuuta ku dhashay, qaxaab iyo bax bom darandoori basaas loo caytamaa hooyadaa siilkeeda. Doqonkaaga buu ku leeyahay, khaniis iyo khaniis ku dhalo.
La dhac madfaca iga dheh, saasaa madfaca loola dhacaa intaadan qofka tuurinin. Naag buu wiilkeeda caayaya, sharmuutaa ku dhashay, sharmuutaa ku dhashay, bastard iyo bastard ku dhalay. Wiilkayga afkaa ku taagan khaniiska ah. Anay waxaa idin sheegaa, doqon doqon dibire weyn aduu daaqada kuu saaran yahay, khaniis yahow. Saayeel cidinama dhahdee, fartan doonaan qoraa. Anyway, waxaa idin sheegayaa wiilkayga yarkaa waa kaasaa. Inay intaa waxaas ay ka baxayaan. Alla naagaha war badana. Hal nin oon soo qabtaan waaye, doqon baan soo qabta, hal doqon baan soo qabta. Nimanka waa 3% xabaa fariidaa, inta kale waa doqomo. Nacalaa doqonnimadiina ku yaaliya, caadiina iyo caruurtiina baa dayacan oo hoostiina baa dayacan oo ilmo biriq baa tihiin. Allah Allah Allah, wadaadkii baa imaaday. Wadaad kuu soo geliya. War annakaa wax aragnay, see loo soo gelin jiray? Waxaa follow baaba ii tahay. Waray block baa igelisa miya? I don't know saan kuu soo geliyo. Ma dhahdee, fartaan doonaan qoraa, farxadda laylama laho. Hadda aadan muxuu igu tarayaa? Xabadna wallaahi ma igu taraya. Anaa tag flower soo dirsa, flowerkan kaa soo qabanaya, meeshaan kaa soo qaban waaye. Farxadda laylama laho, fartan doonaan qoraa. Anyway, waxaa idiin sheegaya, aniga haddaana caayi lahaydeen iyo haddaana ammaani lahaydeen iyo haddaana jeceshihiin. Waraa aadanow, sidaan kuu soo qabta maaqaan. Dadka kale waa soo qaban. Galooriga haddii la dhaho ma soo qaban karno. Haddaan kan ku taabto kuma soo qaban karo. Kan haddaan ku taabto kuma soo qaban karo. Kan haddaan ku taabto kuma soo qaban karo. Maxaan kuu qabtaa marka? See kuu soo qabtaa? Halkaana dadka laga soo qaban jiray, meeshiina waxaana kuu taalle. Wakaasa waxaasaa soo baxaya. Aadam ansaxasaa soo baxaya. Balse qof kale aan tijaabiye inaan soo qaban karo. Wakaasaa qof kale wuu soo qabsamaya, laakiin ma rabo inaan soo qabto.
Asalaamu calaykum, maama.
Waaba nini. War soo noqo, soo noqo, soo noqo niyo. Gabar baan ku moodayay. So waxba waraa private baa isgelisay. Bax, aniga floweraha iisoo dirin. Maal baad weji lahayd, adba tuug baa tahay. Alla, qaar baa ii ciilqa, waxay leeyiin inkaartayadii baa kugu dhacday milyuun, waa nacay. Tayadii baa kugu dhacday milyuun, waa nacay. Tayadii baa kugu dhacday milyuun, waa nacay. Wuxuu ku bartay ba wuxuu ka yahay sheekh. Marka walaalo, wiilkii aawa fiicnaa? I think kanuu ahaa. Soo dhowo walaal, raalli ah, gabar baan ku moodayay, magacana ma fiirin. Soo dhowow, adaan kula hadlaya. Maxaa muudka u gasha? Anyway, waa kaas, asagaaba istuuray. Calaa ayati xaal, gabdhow, anagu isma indha buuxino, isma indha buuxino. Balaq balaq iyo waxaan ku fiicannahay. Anugu gusna malihiyo, gus igu jeclaan maysaan. Raggaad caabidaan, nimankana anugu nin ma ihi. Nimankaasaa idin jecjecel, marna idin nibnicib, marna idin furfura, marna idinku mashquula, marna idinka mashquula. Ilma adeerayaalow, haa, hadduu soo qabsada blog baa igelis.
Maya, awal private ku jira, barnaamijkaas soo baxay. Maamulyuun, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga booskii hooyaday ama habeertay ama in adeertay intaas kale ay igu jirta. Mar walbana wanaag iyo khayrkaagaan jecelahay. Wax walba oo kaftan ama dacaayad oo Tirino cafi saamaxa iga taane iyo cafi. Insha Allah hadduu Alla idmana xaramka kaga soo duceynayna culammadii oo dhan, weliba maalinka jimcada saacatul istijaaba ku jirta. Ilaahay wiilkaaga waa wiil fiican, Ilaahay inuu kuu soo hadeeyo, adigana Allah inuu ku xifdiyo, dadka xaasidiinta Ilaahay kaa qabto, ma garata?
Aamiin. Wiilkaygu waa xanuunsan yahay, Ilaahay inuu ii caafiyo. Balwad baa ka baxayse, Ilaahay inuu balwaddaas jirkiisa igaga saaro. Asagaa joos garaystay inuu balwad iska daayo, in Ilaahay balwadaas igaga saaro jirkiisa, inuu
Xaramka ma cimro noo imaatiin adiga wiilka kacbada Ilaahay aan quraan ugu akhriyo.
Hadda markaan Maraykanka ka nimid, ballantayadu waxay ahayd markaan bil ama joogno ama laba ka yar joognoba inaan xaramka aadnaa, ballantayaduba ahaydba. Dee haddana khasabka Allah iska leh maahane, anigu waaba jeclaa.
Maasha Allah.
Doorkii horaan waxaa ku imid bilaa muxrim oo aan soo raacay group. Hadda waxaan rabay anigii wiilkaygoo wada socno inaan group soo raacno. Marka Ilaahay inuu iigu hanuuniyo, haye i dhaho, Ilaahay iisoo barya anigu.
Weliba shiikh Waxaa jira maamalyuuney ummadoo dhan, islaamka oo dhan u imaadaan oo reer Alquraysh ah oo caalim ah oo qofkuu ku tufo qur-aan ku akhriyo caafimaad isla markiiba helayo.
Adiga faatixada iisoo mara, iisoo duceeya wiilkaas inuu haye i dhaho. Wallaahi hadduu haye i dhaho, bishaan hadda waaba aakhir, bisha dambe August, wallaahi waa bishii hore, sanadkii hore August baan imid, moogtaa, saddexdeedii. Sanadkaana August baan soo bixi lahaa haddii Alle nafta ii daa. Waan jeclaa inuu wiilkaas xaramka iisoo raaco oo biyaha samsamka cabo oo Ilaahay balaayadaas jirkiisa ku jirta ka saaro. Dadkaanu ma yaqaanaan ilmaha markay balwad yeeshaan. Ilmaha wiilkayga wiilashii leekaa waa wada dhinteen.
Adaa maasha Allah, Ilaah kuu badbaadiyey, maasha Allah.
Isagana Ilaahay baa badbaadiyey, anuu ma badbaadin. Haddana asagoo sawbaru ii imaaday oo balwadii ka baxay oo asagu diyaarsan yahay, ma garanayo wiilkii siduu u fiicnaa oo iila joogay, hal mar buu kala wareegay, anigaa laygu soo jeediyey. Marka waxaanoo dhanna way iska dhammaanayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadkaas islaamka ducadooda hadda 3 beri waa u deganaa, habi buu ahaa, hotel buu iska joogaa, lacagtaan ka bixiyaa, cuntada loogu geeyaa, barwaaqo, because mar hadduusan uu kulul yahay meeluu ku nastaa u fiican.
Biyo samsamaa kuusoo dhiibaya iyo timirta cajwada ah, labadaba daawo weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadku daaweyn jiray, isku daaweyn jiray ya.
Ninka la yidhaa Aadanow, maamo Sheekh Aadanow, horta anigu xaramka waxyaalihii aan kasoo arkay, dadkan waxay u qabaan inaan wax kastoo arka inaan sheego. Anigu waxba shaasaa uma sheego. Cajwada intii aan joogay one week miyaa ma aqaan baan toos u cunayay. Ilaahay subxaana watacaala wax allaale wixii igu jiray waa iga dilaaciyey. Hor iyo gadaal intaan noqday baan waxaan u caafimaaday. Maxaa kaa galay oo Ilaahay igu caafimaadiyey? Cajwada iyo biyaha samsamka 5 5 litir baan soo qaadanayay.
Maasha Allah.
Marka waa daawo, waa daawo wallaahi. Haddii maanta aan halkaas tagi lahaa, waan jeclahay inaan imaaday. Barfaatixada iisoo mara oo iisoo duceeya Ilaahay inuu wiilkayga ii caafiyo. Kii kalena jeel buu iiga jiraa, kana xaaladaanu ku jiraaye. Qaar baa ku ornayaan xir kaan xirne oo maxaa loo xirayaa?
See loo xidhaa? Waa loo duceeyaa ubadkaa dhashay, see loo xidhaa? Subxaan Allah.
Ma xirayo. Hadduu wax burburiyo wuu xanuunsan yahay, hadduu wax iga sheego wuu xanuunsan yahay, wuu dhiban yahay, ima nibca. Wallaahi maalmihii hore nimid cagaha saliid buu ii marin jiray, xabad sawda intuu saliid kale iigu daro cagaha ii marinayay. Wiilkiibaaba hal mar waana la ii sheegayo, wiilkayga weyn baa igu yiri, wiilkan markuu xaaladuhu ka baxayaan wax badan bad hooyo arki doontaaye, ogow, is ilaali buu igu yiri. Marka
Waqtigan waxay dhahaan detox, detox sameynaya, jirkiisa waxay ka baxayaan balwadii iyo xaaladii wixii ka baxaysa.
Anigu waxaan aqaanay markay balwadda bilaabayeen baan aqaanay. Waa heshiin weynay, waa isku kacnay, waa dagaalanay, waa anigiina ma aqoon balwadda micnaheeda. Because aniga labadaas wiil baa ii koray, isku waqtiyay bilaabeen balwadda. Marka waagaasna waaba anigii aakhirkiiba kasoo cararayba wadanka. Waa isfahmi weyne. Markii dambe waxaan baraha bulshada usoo galeen ayagay ahaayeen in la ila qabto. Hadda ay ka baxaysana waa arkaa dhibaatadeeda. Marka labada wax xilliba waa arka, xilligay baranayeen oo ay ku dhex jireen iyo xilliga hadda ay ka baxayso, labadaba waa dareema. Marka insha Allah in beri la dhaho Sheekh Maxamed oo nin diinta weliba aada u yaqaana oo aad aan diinta u baray, maasha Allah, oo aad diinta u jecel, waxaan ku jira Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka bixiyo oo detoxkaas Ilaahay ka saaro oo uu clean garaysmo, waxa weeye waxaan rajaynayaa in Ilaahay bahashaasna asaga ay ka timid. Ilmaha Soomaalida naagu guuri, Maxaa gabar maskiina, anigii hooyada ahabaaba dhibkan ku jire, maxaan gabar yaroo maskiina dhibaatadan u gelinaya oo cadaabaya iyo mataqaanaayeto oo nin inuu dilayay inuu daynayay aan laga warqayn, because qofkii normal ma ahan. Marka Soomaalida dadka xanuunsan xataa gabdhaha waa u guuriyaan. Marka Soomaaliyay, aan isu soo ducayno, wiilasheennana dhibaatadaasay wada qabaane. Waa waxa dariiqa maalin walba yaala iyo waxa dhimanayaba waa caruurteena. Ku soco, Sheekh Aadan.
Ha, maasha Allah. Horta Maamulyuun, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Oo waxaan aad ugu farxay qalbigaaga suu u degan yahay. Xataa wiilkii aad qof hadduu soo galo wiilkaa wax ka sheego, waa inaa ka dhicisaa. Lama rabo ubadkaa dhashay, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, hadday ubadkaaga yihiin. Qofka waxaa la rabaa soo yihiin. Qofka waxaa la rabaa Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed wey, wax yar oo imtixaamaa jira in loo duceeyo. Qof walbay arrintan qabsan kartaa annaga mid ah. Marka qofka walaalka ah waa loo duceeyaa. Ilaahay wiilkaas ha hadeeyo, Allaha caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala xaramkiisa ugu yarinaa. Ilaahay hana tuso isagoo Kacbada Ilaahay ku dawaafayo, hooyadiis muxram u ah, gacanta haya, toddoba jeer Kacbada ku dawaafayo, toddoba jeer sacyiga Safa iyo Maro maraaya. Ilaahay hana tuso. Ilaahayna waxba lama ahan, insha Allah. Isagana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala hooyadiis baaba jaanis u haystaa jannada, ajannaatu taxta yaqtaakum ummahaatukum, jannada labada lugood hooyadiis ku dhex jirtaa. Adaab u duceynaya her iyo habeen, maasha Allah. Ducadaas wad, ha habaarin. Maalin waxaan clip daawaday adigoo Ilaahay maaragtay dhahaya, "Ilaahu iga qaad, ka toobadkeen." Kolleyba hooyo ataa qalbiga kabaada dhihin, xanaaqa kaa keenay. "Ilaahu ii xifsidhe, Ilaahu ii hanuundhe." Mar walba oo kaa cadhaysiiyo, "Ilaahu ii xifsidhe, Ilaahu ii hanuundhe." Ducada kuwa ducada hooyada wax ka muhiimsan ma laha. Marka annagana waan soo duceynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala umuuraha ha saalo. Hiil iyo howl iyo garab istaagna diyaaraan kula nahay. Ducadiina waan soo wadaynaa, maama. Ilaahay ha ku xifdiyo. Qofka mu'minka ogow, adduunka lagu imtixaamaa. Nebiyaa ayagoo nool jirkooda dixir Ilaahay ka soo saaray oo lagu imtixaamay, sidii Nebi Ayuub oo kale, ilaa heer carruurtiisii ay ka cararaan, xaaskiisii ay ka cararto. Sabr uu Ilaahay u sabraay, wax mar walba wuxuu dhahay "Alxamdulilah calaa kulli xaal", ilaa heer magaciisa uu noqdo magac nebiyada kale ay maamaha ka dhigtaan, ay dhahaan Ilaahow, ducada markay ducaysanayaan ay dhahaan, "Ilaahow sabrkii Nebi Ayuub nasii." In muslimiinta o dhan ilaa hadda intaasoo nebiyo ka dambeysay ilaa hadda in laga sheekeeyo sabirkiisii, "Ilaahow sabirkii Nebi Ayuub nasii." Marka Ilaahay sabirkii Nebi Ayuub ha ku siiyo, maama Malyuun. U sabir, u duceeya ubadkaaga. Annagana u duceynaa wiilka abtigiisa aniga ahay weliba. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad caajiloo degdeg Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kacbadiisa xaramka ha keeno isagoo hooyadiis badan maxruum ah, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta markaan xanaaqdid, hooyo kasta markay xanaaqdo way habaarantaa, laakiin markaas isla markaas iyadoon xanaaqi ka bi'in ba Ilaahay baridaa. Taas waayba inta badan Ilaahay hooyooyinka habaarkooda uusan markiiba u aqbalinin. Hooyooyinku waa iska waa nugul yihiin, dumar baan nahay, waxoog baan ka dhiganaa habaarka, laakiin ma fiicna. Haddana saasay tahay, Ilaahayba inta badan maba aqbalaba habaarka hooyada, because wax meel dheer ka jira ma lahan. Wax taabta ma ogoli, wax ka shee. Hadda wax yarkaa hor nin baan soo qabtay, wuu caayay, anigana asagii baan caayo karbaash. Mana ku talagelinin inaan qof caayo, laakiin way dhacda. Anyway, hooyo walba oo Soomaaliyeed, anigu bara bulshaan ku jiraa, baraha bulshada ceeb oma arko. Qofku wax kastuu ku hadli karaa, waa ogolahay, laakiin bar hooyooyin aan hadlin oon baraha bulshada soo gelin, ciyaalkan say walaahiga baraha ku koray qurbaha ama ku dhashay, ninkan Maraykan buu ku dhashay, naanaankii buu dhashay. Marka kuwa ku dhashay iyo kuwa iyagoo yar la geeyeen waxba asaga dhaaminin yaa markay inta baraha bulshada soo baxaan iyagoon sidaanoo kale ah oo inta balwad iska daayay oo kale ah oo inta balwad iska daayay ay afka furtaan, hooyadiina u qabto inay dhimatayba haddii wax laga sheegay. Bar kuwaas maxaad ka leedahay, Aadanow, Sheekh Aadanow? Maxaa kuwaa ka leedahay, maamo?
Wallahi kuwaas laba imtixaamay ku jiraan. Imtixaam ah ubadkii lagu imtixaamay, imtixaam ah sidee wixiina waa qarsanayaan, waxaa qarsastaa ku qarsada. Haddii ubadkii Ilaahay kugu imtixaamay, u ducee, waxna ha qarsan. Waxa markaa ka hadashida public ay tahay. Hadda Maamalyuun oo kale psychologically way baratay hadda say loo dhiilgaraysa xaaladda, way dejisay hadda, maasha Allah. Qur'aan ayaa u daartay wiilkaagii, wax walbuu dhahay intuu nafisay waa sugtay. Marka adiga waxaa la dhihi karaa waxaa u noqon kartaa maclimad malaayiin hooyooyin ah oo dhibtaan oo kale ku jiro maanta oo qarsanayo, oo aan baraha bulshada ku jirin oo aan ogeyn qaabka loola dhiilgaray.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hore hooyooyinka Soomaaliyeed ee aabayaasha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaa, Balwadda horta ceeb maaha. Ani waagan ilmaha iga sheegay oo ani wiilashaa balwadiga bartay oo masaajida aan tegay oo la isoo diiday, bas bare bulsha ma soo gelinin. Markii aan soo galayna oo aan afkayga furtayna, Soomaalidu waxay ii dheheen waa waalan taha, xaruurtii bay caayaysaa, waa waalan taha. Maanta laakiin maalintii ma ahan, waa la ilbaxay. Waa kanaa wiilka, wiilkeedu waa caasi. Wiilkaygu hadduu caasi yahay anaa dhalay, hadduu waalan yahay anaa dhalay, balwad hadduu cabay anaa dhalay, hadduu iska daayey anaa dhalay. Anigana waa u ducaynayaa inta aan xayaad ka saarnahay, waana u dadaalayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah, last year August baan aaday, inaan this yearna August aado baan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan xaramka u ii raaco. Waa kusoo heshiinay markaan aan kasoo kacayay Maraykanka, hooyo 5 sano fiisa Kenya baan usoo qaaday. Hooyo, insha Allah markaynu xagga tagno waxaan wada aadaynaa xaramka. Alla hooyo macaaney, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo insha Allah, waa israacaynaa. Waxaan lahaa biyaha Samsamka saas ha isugu shubo oo ha cabo oo ajwada ha cabo, saxsan anuu ku fakaraya. Waxaana hadda waa laga yaabaa inuu isagoo nabada uu soo raaco.
Way asagoo Nabada Ilaah waa keenaya. Haddana raxmadda Ilaah kama quusaneen. Agost waa imaanaysiin. Xataa wiilal dhalinyara oo Maraykan ku dhashay 99kii oo isku age yihiin oo wadaada ah oo isfahmayaan ayaa insha Allah ku xireynaa, ay saaxiibi doonaan insha Allah, xaramka iyo taxfiidka Qur-aanka isla dhigan doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu asaga noqdo daaci insha Allah.
Insha Allah. Wallahi haddaa aragta asagoo Qur-aanka akhriyaya, Sheekh Aadanow, Qur-aan asagoo akhriyaya haddaa aragta, wallahi waa ooyeysaa. Tartanka marka lagu geli jiray convention centerka, wiilkaygu ka mid buu ahaan jiray, wuu aadi jiray. Qur-aanka halkaasu ku akhriyi jiray. Marka maasha Allah, diinta wuu yaqaanaa, qalbi jilicsan yahay, wuu yaqaanaa, qalbi jilicsan yahay, fiican yahay, laakiin qadarta waa loo samraa qadarta. Hadda gaari halkaasaa iga burbursan, ma kala jeceli, waa hanti, waa maal. Muraayadaas keliyu ka jibiyey, muraayadahana waa laga samaynaya. Wax weyn ma ahan, ilmaha ka qaalisan. Soomaada garan, naag aan dhalin haddaan maanta ahaan lahaa ama uusan waxba ii ahayn, hoteel inta dejiyo, qadayo quraac iyo halkaasna looguma qaadeen. Halkaasna hoteel lacag kama bixiyeen. Waxaan oran lahaa maxaa iga galay, laakiin nasiibkiisa hooyadiis baan ahaa. Hooyadiis.
Maasha Allah, isagaa nasiib badan oo hooyo fiican Ilaah dhashay oo saas wax u fahmaysa. Hooyooyinka qaarkood intelligencegaaga iyo sidaa wax u fahmaysa uma fahmi lahayn, ama way xiri lahayn ama way sii dhibaateyn lahayn ubadkoodii. Laakiin adiga inaad hotel sii dejiso, asagii aad gargarayso, taas laftirkeeda waa xikmad min rabbaani ah Ilaahay kugu soo daway caqligaaga, inaad wiilkaaga wax walba uu sameeyo booliisna ha u dhiibin, hana dacweyn, una ducey mar walba.
Boolis waa keenay, waa tusay. Markay dheen ma charge garaynaysaa, waxaan ku yidhi wiilkayga systemkiisaan u sheegay xaaladaasu ku jiraa oo ka baxaya, waxna kuma charge garaynayo, meelna kuma xaraynayo. Ninkan asagaaba ku jiray treatment iyo ku jiray dhakhaatiir iyo wax walbana soo maray, max aan ku samaynayo malahan ku iri. Hoteelkaasaa la geeyey hameenkii, hoteelkii baa la ii dejiyey, alxamdulilah. Qolkaasuu leeyahay, gurigaa cuntada looga qaadaa, wuxuu raba halkaasoo laga samaynaya. Wixii aana diidanayna aan diidanahayna ma u qabto. Wixii wanaag oo cuntadiisa iyo dharkoo loo soo dhaqa iyo meeshiisa iyo hoteelka aan lacagta bixiyana diyaar baanu ahay. Qur-aanna waa u raadinaya, wadaadaan raadinaya qur-aan iigu aqriyo. Marka weli sidaan u rabay uma helinin. Marka waxa weeyaan insha Allah biidni Illaahi alkariim, sidaan rabno oo wanaagsan buu inoo noqon doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiis, Ilaahay.
Ilaahay idinkiis. Maamuliya, waan kusii salaamaya insha Allah, maan kuusoo ducaynaya maamuliin. Ilaahay murax kuu sahlo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Maasha Allah, Soomaalidu qofka haddaad ama isku dhacdaan ama dirirtaan, waxaad ogaataan inaan la kala tegaynin asa Soomaali, inaan la kala tegaynin asa dhalasho, inaan la kala tegaynin asa muslimnimo. Mar walbaba waa la isku khasban yahay in dhibaato. Soomaalidu waa dadka keliya oo hadday xataa xumaan kuu qabaan, markay dhibaato kugu dhacdo aan kaa dhaqaaqayno, kuu imaanayo wey. Waa wanaagga aan dadka dheernahay. Dalka waxaan nahay 34 sano, 35 sano ayagoo wadankooda dagaal sokeeya inta ka dhacay intaasoo sano magac iyo magac iyo manfac iyo sharaf ku leh baynu nahay. Marka hala ogaado baraha bulshada waxaan laysku xiniyo qaloocsanayo iyo waxaan la isleeyahay iyo waxaan ma ahan wax naga jira. Qofka dadka kuugu necib aad leedahay adigu markaas waa ku necib yahay, ilaa calooshiisa kuma jirne. Yaa marka aad dhibaata kugu dhacdo waad ooyeysaa, wuxuu noqonayaa qofka dadka kuugu jecel. Wiilkayga yarka ah horta waa yaraankayga Soomaaliya, Maxamed Saciid waa yaraankayga. Hooyana ilmaha, hooyana ilmaha, hooyana ilmaha.
Aad bay ii jeclaan jirta kolley. Waxayna ii jeclaan jirtay anuu aad baan baari u ahaa, qofka jilicsan. Wiilkaani balwadda intuusan baran ka hor wiil macaan oo jilicsan buu ahaa, laakiin anigoon ogeyn inuu qadarta waa u samro. Ameerika oo dhan baan wiilashaydii anigu aan ku soo rafaaday Ameerika oo dhan kasoo guuray, African iska soo degay. Maanta waa aniga tuuladaas cidlada inta degan oo wiilkaygan markuu balwadda baranayaba baabuurteeda ma burburin jirine, waxbaa ka baxaya, detoxkaasaa ka baxaysa, waxaasaa jirkiisa ku jira oo nadiifsamaya. Idinkaa arki doonta waxaan ku jaaj garaynaya ma ahan. Qofowna ha isku dayin inaad inta aniga ii timaadid aad ilmaha marmaraan iska xaraabaysta waa jirta, ayoon iska qof iska maagmaaga sidii berigii gabadhayda aan maagayo kale iyo aan dhihi. Haddana saasay tahay, ma jecli. Ani waxaa idiin sheegayaa, caruurta Allah inoo xafido, ilmaha baari Allah, ilmaheena Allah inoo hanuuniyo. Qof kastana ha ogaado inuu waxaa lasku imtixaamayo. Gabdho i jeceloo badan way jiraan, but jacaylku ma ahan maamulyin waa ku taageernaa ma ahan. Jacaylku waxa weeyaan markaan arko idinkoo isjecel, idinkoo isu roon, idinkoo maaragtay kala dambeeya, idinkoo kor isu soo qaada, markaasaan arki karaa inaad isjeceshihiin iyo in kale. Laakiin adigoon isjeclayn aniga imaba jeclaan kartidba. Gabdhaha Soomaaliyeedow, idinku lifekiina iyo noloshiina iyo ilmihiina dhexda u xirta si aad horumar u gaartaan. Weliba gabdhaha ilmaha yaryarka aleh, halaqyo badan baa ku sugaya. Markay caruurtu yaryar tahay oo aad ordaysaan oo xafaayadda bedelaysaan oo dharka dhaqaysaan oo jikada ku jirtaan oo aad u qabtin inaa imtixaaman tihiin, wallaahi waxaa ka daran markay kuu koraan oo aadan gacanta kusoo qaban karin oo uu kaa ordaayo oo intuu isku kaa dhereriyo uu kaa dheeraado oo aadan soo qaban karin oo kaa dheereeyo oo uu balwad mid wataa dariiqa u fadhiyo oo walaalkaa kaxaysanayo oo balwad siinayo, oo wiilkaagii weynaa oo kaa cararayo uu siinayo, oo kii dariskaa cararayo uu siinayo, oo kii dariskaaga ah uu siinayo, oo uusan kuu qabsoomi karinin. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaan garta calooshayda iigu celiya waxay ka qabatay inta garan weyday. Haadba haad kici. Hooyooyinka Soomaaliyeed way rafaadeen, way rafaadeen oo way dhinteen oo ciil iyagoo qabay dhinteen, oo qaar baa wiilashoodii dileen oo gacanta wiilashoodii lagu sababa. Maalin baa waxay iiga sheekaysay maamo Soomaaliyeed oo hadda dhimatay, Allaha u naxariistay, ayaa nin guursatay. Ninkii markay guursatay, warka waxay isku soo warka.